Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ka qayb galay shalay tole munaasabad qalinjabid ahayd oo dufcaddii sideedaad ka qalinjabisay jaamacadda Burco ayaa talooyin wax ku ool u soo jeediyey dhallinyaradii ka qalinjabisay jaamacadda Burco iyo kuwii kale ka soo qayb galay, isagoo ku dhiirigeliyey markay jaamacadaha dhammeeyaan inaanay shaqadoonkooda ku koobin dalka gudihiisa ee intay yar yihiin ay ka warkeenaan adduunka, isagoo xusay in qolqoljoognimadu oo ula jeeday dhallinyarada aan tahriibin ee dalka baaqiga ku ah in hadda wixii ka dambeeya aanay noqon kuwo ay la hadho qolqoljoognimadu.
Qolqoljoog ha noqonina. Jaamacadda Burco waad ka soo baxdeen, laakiinse dee Burcawn inaad fadhidaan ood shaqo ka doontaan qasab maaha. Waddanka dhexdiisa koona ilaa koona halkii shaqo laga heli karaba tag. Weliba waddanka haddaad sii dhaafi karto waddamada jaarkaa tag, haddaad sii dhaafi karto meel kale u shaqo doono. Qolqoljoognimadu hoos bay kuu dhigaysaa. Waxa weeye meel kasta oo ay nolosha kula gasho, weliba intaa da'diinnu u dhaxayso 20 jir ilaa 30 jir, khataro badan qaado oo horumar samee oo meelo badan u shaqo tag oo wax kasta isku day.
Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobollada ay ragaadisay shaqola'aanta baahsan, in badan oo ka midana ay ku dhammaadeen badaha Liibiya, hooyooyin badan ay ku goblameen. Agaasimuhu inkastoo talooyin wax ku oola u soo jeediyey dhallinyaradii qalin jabisay, kuwo badan oo ka mid ahaa waxay u fahmeen inuu agaasimuhu dhiirigelinayo maadaama ay shaqola'aani jirto in dhallinyaradu ay cidhibta wax ka dayaan halka ay shaqo ka gaadhi karaanba.
Agaasimaha madaxtooyada shaqadii madaxtooyada ee loo igmaday ma ahan mid waddadeedii haya. Waxaanan ka xumaa in dhallinyaradii uu baahnaa inuu dhiirigeliyo, yidhaahdo dalkiina ka shaqaysta aad wax u soo barateen, inuu yidhaahdo dalka iskaga taga oo meelaha wareegaalaysta oo dalalka ajaarka iyo caalamka u tahriiba, waa mid aanan meesha qaban. Waxaan kaloo iyadan aan ka xumahay isagoo aan madaxweynaha wakiil ka ahayn oo aan madaxweynaha soo igman inuu yidhaahdo waxaan idinkaga sidaa madaxweynaha salaan iyo hambalyo, madaxweynahana uu war-saxaafadeed ka soo saaray inuusan ka wakiil ahayn, uusan soo igman, salaanna uusan u soo dhiibin, uu isagu iska yidhi hadalkaasi.
Ma wanaagsana ardayda qalin jabinaysay ee doonaysay inay ku dhammaysato waddankooda waxbarashada ayaa waxa uu ku yidhi waxaa wanaagsan inaydaan noqon qolqol joog ee aad noqotaan qurba joog, sababtuna ay tahay inaad dadka waddanka iskaga yaacdaan. Runtii ardaydii kelmadda aad baan uga raaligelinayaa inay waddankooda wax ku barteen ka tagaana suurtagal ma aha, oo isagaaba wax ku barteen wax ku qabteen. Laakiin waxa weeyaan dee kelmadda in nin mas'uul yidhaahdo ama uu yidhaahdo waxa weeyaan anigu weligay intan CV qaaday shaqo lamaan tegin, waxa weeyaan wuxuu noo caddeeyey taa laftarkeeda inuu la soo shaqayn jiray dowladdii Soomaaliya, dabeetana ay taa macnaheedu ahayd inuu haystay dowlad wanaagsan oo yacni dee shaqadiisa iyo waxbarashadiisaba meel ku gafayn jirtay. Taas waxay ceeb ku tahay dowladdu madaxda ka yahay ama uu mas'uulka ka yahay ayaa uu meel kaga dhacay oo uu leeyahay yacni dhalinyarta waxba loo qaban kari maayo, shaqana la siin kari maayo. Dee wuxuu man u aragnaa ninkaasi inuu dowladdiisana aanu waxba u tarin, dhalinyartii uu maalintaa hambalyeynayana aanu waxba u tarin, ee uu yidhi uun waddanka iskaga taga oo ha noqonina qolqol joog ee waxaad noqotaan qurba joog.
Waxa aan markaa leeyahay qolqoljoognimada, qolqolka dalkaygii baan joognaa, agaasime, ciidaydii baan joognaa, magaaladeydii baan joognaa. Markaama waxaad leedahay tahriibi oo ka yaacoo waddamada kale u shaqo taga, bal taa noo soo caddee.
Waxaanu leenahay horta Ilaahay baa shaqada bixiya, laakiin dhallinyarada ka daa niyad jabka iyo moraal jabka iyo tahriibkanaad ku dhiirigelinayso, waayo hadalkaagaasi tahriib buu iska tahriiba, meesha wax ma yaallaana buu u dhigan yahay.
Waa Cabdirsaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.